Daawadayaal idinkiiba meel kastoo naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqaalkeenu idiin soo gaarayo, halkan waa telefishinka caalamiga ee Somali News TV. Kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Ogaal oo ah barnaamijkan aalaaba ku qaada dhigno taariikhaha ay leeyihiin dadka ku nool daafaha caalamka iyo weliba dadka ku hadla afka Soomaaliga ee dega qariirada u eg nambar 7da. Barnaamijkan oo aan kaga faalloon doono taariikhda dalka Soomaaliya ayaan ugu horeyn waxaan soo qaadan doonaa qaabkii loo helay xorriyadda dalka Soomaaliya. Dhammaadkii bishii Juun iyo curashadii bishii Julaay waxaa ku jira maalmo xusuus weyn u leh dalal badan oo Afrikaana. Bariga Afrika waxaa maalmahaani xoroobay Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaaliya, xeebta Soomaaliyeed oo haatan loo yaqaano Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalal kale.
Iska jir cadowga kula jecel inaad jabto oo la joogsan hoy Jabuutay. Iska jir cadowga kula jecel inaad jabto oo la joogsan hoy Jabuutay.
Haddaba barnaamijkan waxaan kaga faalloon doonaa taariikhaha iyo weliba dhacdooyinka ku duugan xornimadii dalka Soomaaliya. 26-kii Juun, habeenkii la suray calan ay Soomaaliya leedahay islamarkaana laga taagay magaalada Hargeysa, waxa uu abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacade kasoo jeediyey gabay uu ka cabirayay dareenkiisa iyo sida ay ugu qabaan xiisaha calan ay iyagu leeyihiin, ku yiri gabaygii caanka baxay ee ahaa Ka Nasiibka Nasaar.
Ka 80 sabaan calankaanu sugaynay een sahankiisa ahaynow, serma weydo hilaaqadayo, sagal maanta daroorayo, sigadii naga maydhayo, saqdhaqaanu ahayne, kii soo saaray cadceedow, samada keweekaaya, xidiga mid la siiyo, saaxirkii kala guuraya, sareeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay ego kaana siibka nasaar.
Julaay 1-deedii 1960-kii, xorriyadda iyo midowda dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ku beegneed gabagabadii ama dabyaaqadii qarnigii 19aad, dadkaasi oo ay gumaysan jireen Talyaaniga iyo Ingiriishka, waxaa madaxweyne looga dhigay Allaha u naxariistee Aadan Cabdulle Cismaan Daar Aadan Cadde. Waxa uuna xilka hayay intii u dhexaysay 1-dii Julaay 1960-kii ilaa iyo Juun 10-keedii sanadkii 1967-dii.
Soomaaliya, adigoo wakhtiga kan la marayo xorriyadaada qaadanaysa oo dhalanaysa, waxaad leedahay weji, waxaad leedahay magac. Ilaahay ha ku magan geliyo, cimri dheerna ha ku siiyo. Soomaaliya, adigoo daqiiqada tan dhalanaysa, waxaad leedahay weji, waxaad leedahay magac. Ilaahay ha ku nabadgeliyo, Ilaahay ha ku magan geliyo, cimri dheerna Ilaahay ha ku siiyo. Waddaniyiinta Soomaali, anigoo idin ogaysiinhaya, idinkuna ogaysiinhaya qalbi farax badan ka buuxa dhalashada Jamhuuriyadda Soomaali, iga aqbala inaan wada jir isku faaninno kulligeen, kala sooc annaga oon lahayn, oo dagaalka aynu soo wada gadalnay, soo wada gallay, xorriyada maanta noo dhalatay. Maanta waxaa dhalanaysa taariikh cusub oo ummadda Soomaalida ah ay leedahay. Taariikhdaas dagaal baynu ka soo marray sidii aynu wadajir iyo sharaf aynu ugu noolaanno. Taariikhda ummaddayada Soomaalidahoo dhallinta yar leh waxaa ka buuxa, saad ka warqabtiin, dhib badan aynu soo marray yaa laga sheekayn karayaa. Sugi tiro badan oo aan sugnay baa laga sheekayn karayaa. Rajooyin badan oo wax badan aan wakhtiga kan sugnay baa laga sheekayn karaya. Intaasoo dhan ayagoo wada jira waxay ku dhigan yihiin qaluubtayada, ayadoo shay keliya ay yihiin.
Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxay nahay xor, talada iyadana gacantanada inoogu jirtaa. Wakhtiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor, dawlad oo adinka gacantiinna ku jirtaad leedihiin, waxaad leedihiin bandiirad yaad leedihiin.
Rabbi ha u naxariistee, marxuumku waxa uu dunida guudkeeda saarnaa 1908-dii ilaa iyo 8-dii Juun 2007-dii. January 1962-dii Nelson Mandela ayaa waxa uu u mahadceliyey afar dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya, isagoo ku khudbadeynaya shirkii Pan Africa oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dalalkaasi oo ay ka mid ahaayeen Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan iyo weliba Tanzania. Waxa uu uga mahadceliyey dalalkaasi sida ay cunaqabataynta siyaasadeed iyo midda dhaqaale u saareen dowladdii markaasi cunaqabataynta ku haysay dalka iyo dadka Koonfur Afrika. Waxauna sidoo kale uga mahadceliyey qaabka ay magangelyada u siiyeen qaxootigii aadka u tirada badnayd ee u dhashay Koonfur Afrika. Juun 10-keedii sanadkii 1967-dii waxaa Soomaaliya madaxweyne ka noqday, Allaha u raxmadee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Oktoobar 15-keedii 1969-kii ayaa waxaa lagu dilay magaalada Laascaano isagoo booqasho ku maraya. Rabbi ha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu dunida guudkeeda saarnaa 1919-kii ilaa iyo 1969-kii. Garyaqaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo haatan ah afhayeenka Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa waraysi laga qaaday mar uu joogay magaalada Jabuuti, islamarkaana ahaa la taliyaha dhanka sharciga ee guddigii dastuurka. Waxa uuna sheegay sidii ay usoo bilaabatay halgankii xornimada Soomaaliya.
Mabaadi'diisa ay soo bilaabatay November bishii ahayd 1949, waxaana lagu soo sameeyey Qaramada Midoobay, United Nationka, shirweynihiisa guud oo dhacay November dhammaadkeeda 1949. Mabaadi'daasoo lagu soo xiray heshiiskii oo United Nationka ay la gashay dowladda Talyaaniga in 10 sano, muddo 10 sano ay ku gaarsiiso xorriyad iyo dal qarameed ay ka dhigto dowlad ka dhisan yahay ayaa ugu horeysay. Samayskaas oo heshiiska uu ku samaysmayana wuxuu ka dambeeyey dagaalkii labaad, markii lagu heshiin waayey waxaa laga yeelayo dalalkii uu isticmaalsan jiray Talyaaniga oo ay ka mid ahayn Libiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Libiya waa tii xorriyaddeeda la siiyey, maxaa la yidhaahdaa, in Eritrea oo si kale u maamuleen haddii lagu ron yahay. Soomaaliyase waxay noqotay yaa loo dhiibaa, yaa gaarsiinaya.
Oktoobar 21-deedii 1969-kii inqilaabkii loo bixiyey inqilaabkii aan dhiigga ku daadan amaba towradii caddeed ayaa waxa ay ka dhacday dalkeena Soomaaliya, waxaana talada saas kula wareegay, Allaha u naxariistee, Jaale Maxamed Siyaad Barre. 21-dii Oktoobar ee 1972-diina waxaa si rasmi ah loo qoray afka Soomaaliga oo markii hore ay Soomaalidu ku hadli jirtay. January 23-deedii 1975-tii culimo Soomaaliyeed oo ka dhiidhiday sharci uu soo saaray Jaale Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo ahaa in ay siman yihiin dadka Soomaaliyeed hadday noqoto rag iyo hadday noqoto dumar. Maxamed Siyaad Barre oo khudbadaasi ka jeediyey goob fagaaro ah islamarkaana ay ilyartu isqabsatay ayaa waxa uu ku sheegay:
Waxay ku micnaysan tahay markii hawliya hanti wadaaga ay dhalatay, markaas bay waxay ku dhalatay mabda' la yidhaahdo dadka aadamigu way isku mid, midka addoonka oo shaqaalaha loogu yeeray ama beeralayda loogu yeeray ama laga xoog runaayo la gumaystay iyo midka kan sheegan hayaa Xooggii iyo aqoontii iyo muxuu ahaa dhididkiisii, wixii isagu iskasbay inta lagu noolaado meel dheer lagu gaayo, xoolo lagu helay iyo maalba, haddana la yidhi waa lagu gumaysanayaa, kaa iyo kii gumaystay labadaba inay siman yihiin, rag iyo haween inay siman yihiin. Dadka joojin la joojiyo oo la xaqiijiyo oo muran la'aan laga dhigo dadka aadamigu inay isku xaq yihiin. Horta xaalku meesha isla socdaa kaa weeye. Waxaan jeclaan lahaa dumar haddaad tihiin, dumarka Soomaaliyeed, inaad fahamtaan, yacni mid uun iska yimid ma aha. Waxaa wata hanti wadaaggaa wata, raasimaaligu ma wato rag iyo dumarku inay siman yihiin.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xog Ogaal oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali News TV. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Muumin Jaamac Ciise Alajmal oo idinku dhaafaya. Wabilaahi towfiiq.